Anigu waxaan aada uga hadlaa mataqaanaa arrimaha doorka haweenka iyo muhiimiyadooda, si ay iyaguna maaragtay ayan. Waxaa jirta in la yidhaahdo dumarka waxba badan lagama qaybgeliyo. Marka inaan bal bulshada u sheego doorka ay ku leedahay hooyadu iyo sida dad badan u arkaan. Hooyadii baa hadlaysa. Marka maansida tan waxaan uga hadalsiiyey hooyadii laftigeedii, waayo oo hadlaysa. Ha, marka badanaaba waxaynu sameynaa, dadku markay hooyooyinka ammaanayaan way ka hadlaan, hooyadii bay ammaanaan, laakiin markan hooyadii laftigeedii baa hadlaysa oo sheegaysa wax badan oo ay tahay iyo dad badan oo bulshada ka mid oo wanaaja iyo dadaan wanaajin intaba sheegaysa. Marka waa maansa habdhac salsalka qaabkiisoo kale, salka salka habka la yiraahdo oo suugaanta ka mid ah, habkaasay u dhacaysaa. Waxaana la yidhaahdaa "Waxay tiri hooyo heedhe". Waxay tiri hooyo hooyo, waxay tiri hooyo heedhe, anoo haybad loo dhammaysaa, hubqaadkiiyo muuqa jaaha hibada eebbahay i siiyey, hanaankaygii gobeedle, anoo hawdkaa dushiisa riyaha hey hey ku daaja, amase hilinkaan magaalo hidiya edabsan ku jooga, ayaa hami guur i qaaday. Markaasaan heedhe hooyo halyeyga aabbahaya hubsadoon dhab hilaadshay. Waxaan imtixaan ku hiifay ujeeddaan haaminayey, adaan kuugu hiilinayey inaad hanad adag ahaato, hidiya sharaf aad dhaxasho. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan wallac kuu hagaarmay, maxaan oontii ka haagay, maxaa hilibkay dhammaaday markaad dhalatoo hadaaqday, maxaan farxad hees la qaaday, maxaan afka kuu hagaajay. Waxay tiri hooyo heedhe, markaad haran qaaday baydan, amaad weynaatay hiirad, amaad weynaatay hiirad, maxaan tale kugu hagaajay, maxaan waana kuu habsiiyey, maxaan cilmi kuu horseeday. Waxay tiri hooyo heedhe, intaa kagamaan harayne, maxaan bulshadayda heertan anfacoon horumar ka raadshay, maxaan hilinkay maraanba hareertoodaa istaagay. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan kartidayda heerka, maxaan kartidayda heerka, maxaan hagarli'i dhexdayda intaan haabtoo adkaystay u dooday xaqooda hoose, maxaan cilmigayga hoorshay, maxaan haqabli'i dartooda hagaag danta guud u aaday. Waxay tiri hooyo heedhe, maxaan halistiyo colaadda, maxaan hurkiyo dagaalka, maxaan tooreyda hoogga, maxaan hanfigiyo rasaasta, maxaan ka hortegay balaayo, maxaan heeryada abaarta, maxaan hilinkaa kulaylka, maxaan hagardaamo waayo, maxaan ka gurmaday halaagyo. Waxay tiri hooyo heedhe, haddaan dhinac kale ka eego, waxay tiri hooyo heedhe, haddaan dhinac kale ka eego, anoo aragtiya hiraal leh, anoo hami dheer u jeeda, anoo kartidayda haysta, codaan hoosayn ku sheegaa inaan hanqaltaagga meel fog, anoo ummadayda haatan inay hagaagto rabaya, anoo samahooda huursha, anoo xumahooda haadsha, anoo tiir dhexaad habkiisa kuwaa jira tala habowsan u qaba haween ahaanta, sifiyo qofaan hawaysan howlaha kuwaa sarreeya yasoo hoos hoos u eega. Waxaa jira kuman nahiifa, waxaa jira kuman haraadsha, waxaa jira kuman halgaada, waxaa jira kuman habaara, waxaa jira kuman hoggaanka u diida inay haleesho. Masi dadkaa haadigay abuuray ma sinna heerarkoodu. Waxaa jira kuwa hagaaja, waxaase badnaan hujuuma kuwa hagardaamo geysta. Waxaase waxay tiri ma sinna dadka haadigay abuuray, waxaa jira kuwa hagaaja, waxaase badnaan hujuuma, waxaase badnaan hujuuma inta hagardaamo geysta. Marka maa sidaas hooyaa ku hadashay laftigeedii.
Si aan caadi ahayn bay u hadashaa xaqiiqdii, waxayna ka hadlaysaa